Layidhi waa la qabanaya, laakiinse lasii meel dhigtay sidii loo boobi lahaa dadka meeshana dagaal laga ridi lahaa, dhegweyntiina iska fadhido, loona sii sheegay sida lagaga heli lahaa baan ogna. Cabdiraxmaan Muuse waxaan u sheegayaa, nimanyow doorashada u fadhiyaa oo reedi kaadharkii waa iska sii yaallin, waanad og tihiin waxaa qabanaysaan. Ayaan anigu la yaabana iyo doorashada aad sugaysaan. Koranku ma tegayo, koran dhaqle inagoo dhiiggeena oo isku quba mooyaane ma tegayo. Anigu run baan idiin sheegaya, idinka idin taalla, idinka ayay idin taallaa. Imikaba ummadda Soomaaliyeed maqraati ka ahaada, doorashadaasi waa dagaal. Waxaynu arkaynay haddaad maqashaan SSB, nimanka Habar Jeclo waa heega wey. SSB Salebaan Qodax wuu soo noqday, halkanuu ka ololeynaya, inkastoo uu u cararay futadii Booranta uu isla wadgeli karaysa. Horena waan idinku sheegay, SSB haddaa maqashaan waa mashruuc Hargeysa ka socda, waa nimanka Habar Jecle Habar Awal u shaqeeya wey, ee taaniyana bixiya u shaqeeya. Run baan idiin sheegaya. Waxaan idiin soo saaray Quruligud oo dhaawicii lagu qalayo bilaa laydh, futadii Salebaan Yuhuudna shidi kari waaye, tii Mujrimna bixi weyday, tii muxuu ahaa Cali Mareexaan bixi weyday, tii Ina Xinif bixi weyday. Dagaalla way oloominayaan, waa heego wey, heego. Xaggan Dhulbarkay kuwa ka qaylqaylinaya iyo xaggan Qurlugud ka qaylinayba waa heego, waa mashruuc weeye. Anu run baan idiin sheegaya, run ayaan idiin sheegaya. Waayahay, dagaalba 18 May iyo waxaan waa laysugu soo dhuumanaya. Dhulbaantana waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba. Waxaani waa filimo iyo wax laysu soo humbaaleeyey, laysu soo hoosaasinayo oo la doonaya in bad laysu quuso. Waa munaafiqiin. Meesha Hargeysa la yidhaha sunta laga wado Ilaahay unbaa og, iskana qaban maayaan. Waayahay, waxaa kale oo la sheegay inantii yareeda miskiinadda ahayd ee xidhnayd in habeen walba lala baxo oo iminka dhakhtarka ay taallaba. Waa dadka noocaas. Haddaba dadkii Siyaad Barre eedaynayayow, Isaaq Isaaq kufsanayana ma idin tusin. Isaaq Isaaq kufsanayo direes u soo gashaday indhihiina ma ku haystaan? Inankii yaraaye ina Bacaluul ee sirdoonka ahaa oogiyabuu wareegaalaysanayaa iyo dhulqurbarkayn iyo reer Yoonisna waa qabsan laaya. Reer Yoonis inankaa yara xishada cabi jira wiid heerka waa qabsan laadin, soo maaha? Ilaa calaamooyin baa meel walba laga ifiyey. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay Boqor Buur Madoow oo meel mikrofon ka soo qaatay oo le dushaa lagaga yimi oo caynkanaa lagaga yimi oo sidanaa lagaga yimi, yaa oo waa caynkan iyo caynkan oo annagii baa laysku keen waxaynaya. Horta isaga waxaa loo samaystay nin la yidhahdo ina Agagas oo bahaa ah oo berigiina nimankii muxuu ahaa nimankii Naleeye Axmed intuu nin basambuura kaxaystay ay ari ka soo qaadeen oo ninkii basambuur la qabtay oo gabadh ku kufsaday meesha lagu yidhaahdo Xamar oo la cafiyey, yaa kaasaa isaga loo samaystay, gacantaa lagu samaystay. Ma hadli karo oo kaa wareegaalaysanaya. Waa yahay, 100 jeer buu yidhi waddankii baan tegaya. Isagoo tagay miyaad aragteen? Beentu qofku hadduu beenawaas iyo munaafiq yahay isagay la kacdaa baashu. Wuxuu ka baqayaa inuu liinta ku cabo, isagana wax daba taagaan biyogelin iyo wax ma garanaysaa. Gaafadhii inisdeber iyo ina Sharabaad waxa weeyaan guddoomiyaha madbacadda qaranka iyo ina Sharabaad iyo maxaan ku idhahdaa Faysal iyo muxuu ahaa Suldaan Mukhbaarad ayaa xaggaa iyo qaar kaloo badan dee, laakiinse inta waaweyne weyntaa iyo xaggaa laga samaystay bari. Bal xaggan Burcaan u soo noqonno. Waa ina Xinif, waa Sac Muraad, waa Cali Mareexaan, waa Mujrimkaahin, waa Salebaan Yuhuud, on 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 on. Run baan idiin sheegaya. Marka aniga ina Biixiima imana dee Salebaan Yuhuud iyo Mujrimkaahin baa yimi, waa inaan iska celiyaa.
Maxaa ina Biixi u eryanaya? Ka la adeegsanaya anigaa dila. Waa shaqaale. Wuxuu doonaya dembiile inuu kiisu sameeyo. Bal ilmaadeeraya dhibaatadan haystee. War dembigan innagaa wadna oo isku wadna. Haddaan la iska qaban oo ina Gaafadhi aan la dilin, oo ina Isdaber aan la dilin, oo ina kayara sirdoonka aan la dilin, oo mujrimka ahayn aan la dilin, oo Salmaan Yuhuud aan la dilin, oo Cali Mareexaan aan la dilin, oo ina Xinif aan la dilin, maxaa Habar Awal loogu cararayaa? Nin Habar Jeclaa hadlayo, nin Habar Jeclaa u jawaabaya, nin Garxajisa hadlayo, nin Garxajisa u jawaabaya, dil deeka kuu jawaabaya ee lagu adeegsanayo. Cali Mareexaan dila, hooyadii riyaa raaci jirtay, abiila dhoobigaha. Waa naga sheegayna wax ninka ka soo noqday Burkudharkayn ee ololaa ka wada halkan. Manahnina Bixi baa wada, ninkanaa wada Salebaan Qodax. Waa inaad sheegtaan qofka dhibaatada wada, laakiinse nin gurigiisii iyo beertiinnii ka guranaya yaanyada iyo tufaaxa ayaad leedihiin maanta ina Bixi baa waxaan wada. Idinkaa wado, Biciidaa Biciida ku wada. Run baa doonaysa mise been? Biciide yaa Biciida ku wada. Waxba yaan hadalka laga galgalan oo waxba ina Gaafaadhi baa wada iyo inanka yara bara saabka oo Ceeryaan waa ninkii ninka qoriga soo dilay, ku dilay haydhmaanka. Haye, riwaayad baad haysaa, riwaayad baa haysaa, dad baa iskaga gafaysaa. War idinkaa laysu keenaya. Garxajisna Garxajis baa loo adeegsanaya, Habar Jeclana Habar Jeclaa loo adeegsanaya, Arab Arab baa loo adeegsanaya. Habar Awal mar bay hadashaa, waa marka ay sabaysta iyo kuwii xabagta cabi jiray ay soo kiciyaan. Waxa noocaas marka mukhbaarada la taataabto markaasay hadlaan, mukhbaaradooda marka la taataabto yaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yow, wakaa Buur Madowne, waayo dad baa loo samaystay. Hadduu isagu imika tegayo dib gudaha reerkan odayga u ahay buu ku leeyahy inaagagas baa odaya oo bahaa bahaad u talin kari laaday. Markaasuu Biciido weyn iyo ku ordaya hafa weyn yaa dalaq dheh. Ciidan buu haystaa, geel buu nacnac meelahaasu dilaal iyo waxbuu raadinaya. Alla calaama kaayifi, wallaahi billah tallaahi, dalcadan kala xajabis ragga waa kala reebaysaaba. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, waryaa Garxajisow, Garxajis libaaxiyaad meela ku soo sawirataan, ilmaadeerayaa, waxaan dee libaax idinku noqon maayaane, caarkiina sidan loo gelaya ama isdila oo imika dee Hargeysa iskaga baxa oo waxaad tirahdaan give up, waanu tanaasul. Garxajis iyo libaax dambaa meelaha carcararaya iyo ama ilmaadeerayaal wax sameeya. Ilaa annagaba wadin kale taayirada taayiro samaysteen caarkiinii. Markaasaa leedihin muxuu ahaa ina bahalkii baa garaacaya, muxuu ahaa Dabagale, dee dile dila Dabagale. Ile waxaani dhaqan ma ahayn, Siyaad Barrena ma samayne. Dile Dabagale, dile iyo wax idinka taliya. Waad aragtaan inamada yare taliya bilaysiriyaasha meesha ku xidhan yihiin, guryahoodaa garanaysa. Xabad efonon ugu tuura isagii ciyaalkii soo madheen ma jirto. Si walo wax la iska celiya baa idiin sheegnay. Idinkaas jeclaaday dulligan inaa qaayibtaan. Waxba ha noo sheegina Isaaqow, inaa isgumaysataan, isdullaysataan, hablaa iska kufsataan, waxaan isku samaysaan idinkaa qaayibay. Annaga ha noo ergoonina, waayo nin raga oo xininya leh, wallaahi yo bilaahi tallaahi, inaanu sugayn waxyaalihii la isku dili jiray. Horaa 25 hablood Gabiilay loogu soo xidha, salaadiinta la xidhxidhanaya. War ordoo sidan si maahee, waxaan idinka kursi markaasuu wax noqonaya, kursigiina oo reedi meel baa lasii dhigta ya. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay bala soo daayey. Marka waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, meeshan waxba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, Isaaqoo run baan idiin sheegaya, in la isguumaysto oo la is abayuuskareeyo oo reer walba nin loo soo dirsado Oo dabeeto ninkaasi reerka baabi'iyo yaa loogu talagala. Anigu run baan idiin sheegaya. Horta Habar Jecla iyadoo iska heegu. SSB haddaad maqasho, wallaahi waa heegu, waa mashruuc wey. Inama yaryar ayaa la doonayaa in la laayo. Wuu soo carar, wuu ka soo carar ninka Salebaan Qodax laya, wuu soo carar, halkanuu yimi, carruurtiisa halkanay joogtaa, inama aanu dhalin. Ya iminka wuxuu ololeynayaa guryaan uga iibinayaa buu kuleeyahay ilmo Muuse Biixi halkan. Ka warrama ninkaa reer Yunis. Waayo halkanaa lacag laga siisay, madaxtooyadu tegey, lacag baa la siisay, dhurbarkayn buu tegey, ya lacag ya bajad buu ku soo qaatay, bajad ololaha dagaal. Annagaa runta idiin sheegin, balse waa halkuu la maraa magaaladan. Wallahi inaanu dib u marayn baan idin dib ama futada booranta ku carar, ama futada booranta ku carar, ama iska daa, way kugu socotaa baashu. Ya booran iyadii baa raggeedii la haystaa oo la soconadu ku xidhxidhaya boorantaad ku carcarayso hadday damiir leedahay. Ya waayahay, taasina waa taa. Waxa soo hadhay Korandhaqle. Korandhaqlow, hawsha waad wadaa, balse waynu eegaynaa meeshaad geli lahayd, meesha aad geli lahayd baynu eegaynaa. Kolley waa dhacayaan, waan ogahay anigu way dhacayaan, laakiinse waa lagu kala qaxayaa Hargeysa, magaalada Hargeysa laya waa lagu kala dareeraya. Marka lagu kala dareero, bal bahalahan barbaraqsanaya aad arkaysa aan socon karayn, meeshaad geyn lahayd aday kuu taalla. Haddaan xitaa ku daayo, Sacad Muuse aan ku daynayn, Sacad Muuse yaan wallaahi ku daynay. Nimankaa aad dhacday, Maxamed Xasan Dalab iyo wallaahi dirkaasaan ku daynay oo ku ugaadhsanaya. Waayahay, bal sac Gabiilay oo ciyey baynu dhegaysanaynaa, isagu wuxuu ku ciyey.
Adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban burburka heego iyo abuuritaanka jawi kale oo khilaaf oo awalkiisu hadda dibadda u soo baxay, iyo Aadan Cabdi Ciidle oo ku ruqaansaday muwaadinka saddexda waqtiba cuna casuumadaha ee ay aadka u raadinayaan ardaagiisu, guddoomiyaha Suti Gaashaan egas reer Dumbuluq, haddase degan buurta kala jeexan, shariflo hore oo kacay iyo khalaaliifyahanka gaashaan buureed ee reer Wagar ehelo Khumkhum aad loo yaqaano Ibraahim Guuleed Caydiid. Waa kan saxafi Xirow mabaqi ma jicin ma khajire hadal caddee Aadan Cabdi Ciidle oo ku nuuxnuucsanaya saaxiibkiisii hore oo moobilka ka dansaday intii ay u bilaabmeen casuumaduhu. Waa kan isagoo ka hadlaya hadallo badan oo isxambaarsan, hadalkaasoo si togan iyo si tabanba ku tusaya xaaladda ay ku kala sugan yihiin walaalihii nacfiguu israaciyey oo kala nolol duwanaaday.
Ibraahim Caydiid waa danayste. Ibraahim Caydiid ma kelid ahaan leh. Ibraahim Caydiid isla weyni baa gashay. Ibraahim Caydiid telefoon kaa qaban maayo. Ibraahim Caydiid ku iibsuu sitaa oo ku shilin hadduu galo kama soo baxo. Ceeb bay kugu tahay in maalin walba lagu casuumo. Maalid isla yaabin. Qarannimada macasuumad baad ugula joogtaa, oo haddii aan lagu casuumi lahayn ma halkaasaad ka bixi lahayd? Waxaagu waxa uu muujinayaa inuu maneedna iyo istusnimo yahay. Sidaa daraaddeed waanu ku ixtiraamnay, waanu ku soo qaraacnay, WhatsApp baanu kaala hadlnay inaan kulanno, inaanu kula mid nahay, inaanu kaa daran nahay, inaanu kaa godo badan nahay baanu ku tusanay. Nagamaad qaban, nagumaad soo celin, ciyaalkaa noogu dhiibtay. Dadnimoba ma lihid, buuq siraataa tahay, dalkana kelidaa ma difaacdid. Haddii aanad sidaa ku difaacayn, soo dhoweyn iyo casuumad maana dacaqurmayn. Aan anagu rubcutaadoo amaahanu ku wadnaa dalka iyo 5 litroo gaadhiga ah, qofna cudad ugama qabno. Haddana saasa ku difaacnoo runta ku sheegnaa.
Waad mahadsan tahay haddii aad daawashada muuqaalka halkan kusoo gaadhay. Halkaad daawanaysaa waa Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida isku
Wallaahi bilaahi, wuu cabaaday, wuu cabaaday. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, wuu cabaaday. Yaa markaa saaka, horta saaka waxaan isoo geliyey oo keliya inaan u sheego nimankan Isaaqee qiirada beentaa ku nool, nimankan qiirada beentaa ku nool ee beenta isu sheegaya, inaan runta u sheego.
Weli Siyaad Baraa ka sheekaysaane history ma arag, umana fadhiin. Waxaana isku samaynaya oo wallaahi oo billahi tallaahi nin inta gaari lagu qaatay la qaawinayo, cajalada laga duubanayo, Nigeria la daba taagayo, umaanaa soo joogin, manaanaan maqal. Yaa xiniyaa laga saaray maanaan maqalay, tanay ka dhacday. Wixii ay sheegi jireen beenta ah iyagaa ku sameeyey. Wadinka arkay ninka xiniyaa laga soo saaray magaalada Hargeysa ubila xiniyaaye. Bal beenta laynu isu sheeginay, ma garanaysaa? Ma umaynaan soo taagayn nin yidhaahda labadaa nin baanaa qaba. Miyaa u soo taagnaydi? Bal waxaan isugu sheekaynayna mukhbaarad la difaaco oo hablaha yarar la geeyo miyaynuu soo taagnay? Kitaabkoo lala dhunta miyaynuu soo taagnay? Nasabadoo la bedela miyaynuu soo taagnay? Ragga soo saaray baynu nahay. War bilay la noolaa, bilay la noolaa. Intuu yidhi waa aan sheegano, wuxuu yidhi edheerkii laba nin oo Cibraan oo adhilayaala, ina Cabdi Cumar iyo muxuu ahaa Adan Dheere. War aan sheegana buu yidhi ina Cabdi Cumar midgo sii bilay la noolaa. Ka war maantana marka dhulbaanta qabqabtay maxay lahaayeen? Habar Jeclo le Samaroon baanahay. Ka war bilay la noolaa buu yidhi, dad baa jiray. Markaa ilmaadeerayaa, waxaynuu soconnay horta waa waxa aynu u soconnay waxaa weeye inaynu inagu isgumayno oo isgumaysano oo mar walba wax isu darsanno. Midda kale, bal inta kale oo dhan eega. Ninka kale Isaaq marka kula hadlo, ila hadlaya, wuxuu idhahdaa niman yo wax waa meeshan dee dhiig iyo waxbaynu soo daadinay inaynu nabadeeda iyo waxaynan ilaaliyo. Habara wal waxay tirahdaa, mataqaanaa, meeshan waanu qabsan, yacni Isaaq baanu qabsanay wey. Haddaanay qabsan bal waxay samaynayaan, haddaanay qabsan bal waxay samaynayaan eega. Bal waxa la soo diray eeg, bal waxa la soo diray eeg. Nin walba reerkiisi baa loo soo diraya. Bal ina diidan eeg, kanina sulub la yaab habri yoonisu musaa u kala guraya walal walal. Bal mujrimka eeg, bal ina xnife uu soo fadhiista wadani. Waxaasaa laydin soo diray kuwaa. Nin walowba ninkaaga dil, ninkaaga ma nin walowba ninkaaga dil. Habar wal faraha kala baxa nimayo. Ina mujrimka in baa lagu soo diray dil ama baha walay faalfaali dila, yuhuud dila. Dee ma dilaysaan inaad Muuse iskaga maraataysaan unbaa ugu tala gashay sidaa Buurmadow dembi Biciida leeyahay inuu saaraya ina Biixi. Ka waran annagoo fadhina gari Ilaahay bay taqaanaa. Biciidaa Biciide u yimi, Habar Awal Biciide uma iman. Waa tii halkaa lagaga sheegayey. Ina Gaafaadhi baa u yimi inanka yara bara saabkaa waa shaqaale. Hadduu shaqaale yahayna ma gurigayga lagu diri karaya? Waxaa noogu sheekaynaysaa imika ma lacag baa lagu siiyay 24/7 Habar Jeclaan halkaa ka difaacay. Iyaguna waxay moodayaan inaan ka soo horjeedo. Waayo buu yidhi, waxay kugu daran tahay kii aad u hiilinaysa markuu kula garan waaye, kii aad ka hiilinaysa kugu garto. Jiritaankeedaan u dagaalamayna annagu. Lacag baa nagu siisaa. Isna waa wareegaalaysan inuu dilaalu doonaya, wir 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 sidii diyaaraddii gaani. Marna Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali caaya, annagaa naqaanina weydiiya. Gurigiisiibaa la isu adeegsanaya. Biciida Biciida loo adeegsanaya musu doonaya inuu dushaa nalagaga yimi iyo midee la isugu kaa dhiibay. Cid isugu kaa dhiibtay oo wallaahi inaani jirin. Adigaa isgalay oo cawtal dariiqa oo nasabadii ka tegey. Anigu run baan idiin sheegay. Markaa waxaan idin leeyahay, haddii aa ka waantoobi weydaan, haddii aa ka waantoobi weydaan howlaha aa wadaan, anigu run baan idiin sheegaya, haddii reer waliba ninkiisa xun iska qaban waayo, ogaada ina Biixi waxba ha saarina. Annaga Habar Jeclaana baabi'isay, Habar Jeclaa, Habar Jecla baabi'isay. Waanan u tiriyey reer bari waxa baabi'inaya iyo reer Burco iyo Hawdka waxa baabi'inaya, waan u tiriyey. Iyagay u taalla hadday iska qaban waayaan mujrimka ahin Salabaan Yuhuud, ina Gaafaadhi, ina Cali Mareexaan, maxaan ku rahdaa, ina Xinif Sharabaad, ina Istuwi, waxa noocaasaa laydiin adeegsanaya. Inanka yaree sirdoonka ah waa kii suldaanka guud isla soo sawirayay ee lacagta siinayay.
Feerka ku qaadaya. Haye, meenina kayra suldoonka ahayn, mina Bixi baa kuu yimi, suldaankaagii guudka geerisa weligeeda hor lagama adkaan. Ya waxaa nalagu sheekeynaya war dadka edebdarrada ka daayay. Edebdarrada yaa wada? Bal Saleebaan Buure edebdarro halkan ka wada. Haddaan idhahda ina Bixi baa wada, ka war aanan isaga bulladka la dhicin rubkaan aan idiin soo dhigay ya ee booran tuftadeedii ma ku wareegaalisanaya ya saaka Yasmin saaka markaa intaasay soo gelisay.